Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulan la qaatay shaqaalaha hay-adda dhowrista ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Sidoo kalena waxa uu gudoomiye ku-xigeenku kormeer ku tegey kastamka deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, ayaa u mahadnaq gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
Shaqo noogu yimi gudoomiye ku-xigeenka hay-adda tayada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu runtii ka wada hadlaynay habkii loo dardargelin lahaa shaqada ay hay-addu ka hayso gobolka Togdheer, inagoo maaragtay runtii laga duulayo inay wanaagsanaadaan ama ay wanaagsanaato waxyaabaha dadkan maaragtay loo keenayo ee ganacsiga loogu keenayo, inay noqdaan wax wanaagsan, hadday tahay cuntooyinka iyo hadday tahay dawooyinkaba, inay hay-adda tayaduna runtii ay laban laabto shaqadeeda oo anaguna aan la garab istaagno wixii hawl ay qabanayso. Marka runtii booqashada guddoomiyuhu ku-xigeenku waxay daaranayd in dardargelinta hay-adda tayada ay ka wado gobolka Togdheer, waanaan runtiis la fahnay waxaanu ka wada hadlaynay.
Isuduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Salebaan Cabdi, ayaa isaguna gudoomiye ku-xigeenka kusoo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waxaanu kusoo dhaweyneynaa gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Quality Control xaggan nagu soo booqday gobolka Burco. Waanu kusoo dhaweyneynaa, soo dhawow baanu ku leenahay. Mar labaadkii in muddaa wuunala joogay xafiisyadii, shaqaalihii, shaqada si ay u socoto. Iminkana waxaanu joognaa kastamkii Beereed. Marka waxaanu leenahay soo dhawow.
Maamulaha kastamka deegaanka Beer, Salebaan Cawiil, ayaa isaguna sheegay inay la shaqayn doonaan hay-adda dhowrista tayada, islamarkaana xoojin doonaan wada shaqayntii ay hore u lahaayeen hay-adda dhowrista iyo kastamka deegaanka Beer.
Waxa ay ka shaqaynayaan aanu iskana caawinayna, iska gacan siinaynaa, waxa weeyaan caafimaadka ummadeennan iyo ubadkeennan, haddii ay tahay cunto iyo haddii ay tahay dawaba. Diyaar waxaanu u nahay gacansiin buuxda iyo wada shaqayn wanaagsan intii kalaankayaga ah inaanu si fiican idinla shaqayno. Khayr baanan insha Allahu inoo rajaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, oo isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in hay-adda dhowrista tayada Somaliland ay kor u qaadayso adeegyada iyo sidoo kale baadhitaanada ay ku sameynayso cunooyinka iyo daawooyinka soo gala dalka.
Kormeerkii shaqo iyo dardargelintii hay-adda dhowrista tayada oo loo yaqaano Quality Control waxaanu ka soo bilownay gobolka Maroodi Jeex, waxaa noogu xigay gobolka Togdheer. Waxaanu la kulanay barasaabkii gobolka iyo mataqaanaa iyo howlwadeenadii hay-adda dhowrista tayada. Barbarkaygana waxaa taagan Saleymaan oo meeshan aanu ku sugannahay waxa weeyaan waa Beer. Beer waxaa ku yaala kastam aad iyo aad u ballaadhan. Bal mataqaana waxaan ka wada hadlaynay wada shaqaynta iyo siday mataqaanayey inaan usii xoojino wada shaqayntii. Alxamdulilah, wax walba si fiican bay noogu socdaan. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Insha Allah iyagana waxaanu ka codsaynaa wasiiradaas inay mataqaanaa wada shaqaynta inaanu aad iyo aad aanu xoojino. Annagu horta waxaanu ka shaqaynaa hay-adda dhowrista tayadu waa fayaqabka mataqaanayey, haddii dawooyinkii ay noqoto, hadday noqoto cuntadii la cunayey, laakiin wixii caafimaadkii mataqaanayey ummadeena Jamhuuriyadda Somaliland unbaanu u shaqaynaynaa, u dadaalaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa mataqaanaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah, haddii ay arkaan mataqaanayey dawooyin mataqaanayey tayadoodu ayna fiicnayn iyo waxyaalaha fara badanba, inaanu ka hortagno. Ee dalkeenu aad buu ballaadhan yahay, xuduud aad iyo aad u ballaadhan ayaanu leenahay. Xuduudda aanu la leenahay mataqaanaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo xuduudda naaweyne mataqaanayey baddaas xeebtaasu Ilaahayna siiyey, waxa weeyaan intaasoo dhan inaanu dardargelino bixi doonaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan kormeerkayagani bal shaqadii hay-adda dhowrista tayadu siday u socoto iyo waxqabadkeega insha Allah inaanu eegno. Halkaa baan kusoo gebagabayn lahaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.